Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulitaan sharafta leh kadhawada war ku durnimo telefishinka Hortel Karlaadi. Duhurnimo Isniinga, taariikhdan iyo keedinta 7da bilo 10aad 2024, londoorkiisinka guuleedaasan way baa kumid ee ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sideeri beledka Kismaayo kureed markiisu ka bahay shirka golo wada talada ka qaranka gadareeri beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Coskaya faahfaahiyay qodobkaas.
Kulanto fayla guulude warar la xaqiijiyey oo sheegahaya in ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe uusa beledka Muqdisho ku dhoofi, markaasaytina uusa deeri magaalada Kismaayo ee caasimada kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Baxowka Axmed Madoobe iyo USA eeday kureed markii muddo 5 maalmood ee uusa shirka madallo wada taladowka qaranka uusa ku dareeray beledka Muqdisho, kaasayti ilaa oo lamadii maalmood anka damboytay uusa hakadka koy. Axmed Madoobe iyo ulhayga dowladda federaalka Soomaaliya iyo iska fahmi waayeen habka doorashada dalka liin wajahow, kaasiti oo shantii in Axmed Madoobe is cadaadis laka saara inuu is aqbala qaabka u sifado ulhayga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe USA ka adkaysaday go'aankii hay inay doorasho dadban markaasayti dalka ku dhiida, gaar ahaan deegaanka uusa markaasayti maamula ee Jubbaland, usoona sheegay inuusa qabsado doorasho gaar ee maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka wal saameyn aan kala hayna. Bixitaanka Axmed Madoobe USA ka aaday kureed markii ulhayga dowlad goboleedka Hirshabelle uusa ka maqanayay magaalada Jowhar, meelasayta uusan ku qayb galayay sanad guurada markaasayti maamulka Hirshabelle. Inay us Axmed Madoobe ku tawo beledka Muqdisho iyo shirkii madallo wada taladowka qaranka iyo ka sheenasa dhaawaceed wiinkaasaytii oo lagu absi qaba gebi ahaanba inuu markaasayti uusa fashilha ka dhammaaday, maadaama ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland uusa ka nagaday caasimada kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Hadda Muqdisho mayba ka sugura ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ulhayga dowladda federaalka Soomaaliya. Bixitaankan Axmed Madoobe us markaasiti Kismaayoanka nagadi yayay caqabad ka nagati shirki ku dareeray beledka Muqdisho oo liinku taladay doorashada dalka iyo qaabka doorashooyinka liin wajahaw. Haddii ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland us Kismaayo dibanka nagadi, haddaba shirka madallo wadataladowka qaranka maya ku baha kora.
Xildhibaanada minkishiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oyogeeka ansaxii lama hindis sharciyeed kaasayti oo wasaaradda beero iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya iyo hangudbida xildhibaanada golo shacabka. Mudaneyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kulashoyo kuweeldhada minka xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa ansaxiyay hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada cayniga dhirbeereedka iyo hindis sharciyeedka badbaadiyowka dhirbeereedka iyo takoorka, kaasayto wasaaradda beerooya ee hangudbidii mudaneelka baarlamaanka maalmooyinka dambeweynen iyo ka doodayeen, wayna ogolaatay 143 xildhibaan, manajarna xildhibaan markaas diidii ama markaas ka aamusay. Waa si uu soo sheegay guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee minkashiibka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdulaahi Abshirow.
Cayniga dhirbeereedka waxaa ogolaatay 143 xildhibaan oo golaha ka tirsan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma lahan. Saa daraaddeed hind sharciyeedkan magaciisu yahay abuurka iyo noocyada ceyniga dhirbeereedka golaha shacabka wuu ansixiyey, waa ansax. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan gelaynaa xeerka labaad oo ah isagana hind sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Howlwadeennada sharafta leh, aan soo tiriya codadka xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada ogol xeerkan labaad, inta ogol gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Xildhibaanada diiday dejiya. Yaa ka aamusay? Ma jiro. Soo tiriya.
Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka safar dalka banaanshay ee gaar ahaan wadankeena iskoyka Imaaraadka Carabta usanka ambabaxyey. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo mar kale faahfaahiye.
Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafduhu soo hogaamiyay gekiyo ama baxay wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, kuriyadda casuumaad rasmi iyo ku heleen dhigsho wadankaas. Safarka gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo uuse ka wehel yahay guddigii saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta iyo xubno baarlamaanka Soomaaliya ka matalow baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Gudoomiye Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo uuse muddo rooga doono dalkaasiti isku taga Imaaraadka Carabta, waliinuusu kulamo la qaada doona mas-uuliyadda waddankaasiti.
Oo uusan ka horeeyay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Raadiyo iyo TV Garlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka doornimada aysanka guulidaasan iyo wayba usayaa dagaalka Gaza ousa markaasayti jarsada sanad iyo geeka lakarooga kureed markiisa bilaawday duulaankii Israa'iil iyo ka qaaday marinka Gaza, kaasayto iyo sheegtay intii ka jawaabasay weerarkii 7da Oktoobar 2028 sanadkii hore uskadhay Xamaas ayaa ka qaaday koonfurta Israa'iil. Saacado kureed markii sanad guurida la deeri yaa wayba axadii shalay ahayd iyo ciidamadii Israa'iil iyo gantaale dhinigiirka ee duqeymo iyo bartilmaameedyo kuwa dhadaan Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Duqeymadan dhiniga Israa'iil ayaa ka jeysatay dhiniga irka iyo xaafadaha koonfurta beledka Bayruut ee hamiinimadii xalay ahayd ee militariga Israa'iil waybay sheegeen intii diyaarado dagaalka iyo markaas ka garaaceen bartilmaameedyada Xisbullaahiya iyo markaas iyo lahayn diyaarado city meelila ka garaacay maraakiibta kooxda mukhaabaraad. Duqeymadan dhinigiirka ee Israa'iil ee ka dhiiday xaafado koonfurta ee beledka Bayruut ee hamiinimadii xalay ahayd, militariga Israa'iil waybay sheegeen inta diyaarado dagaalka iyo markaasaytiyo ka garaaceen bartilmaameedyada Xisbullaahiya kaleta, waana iyo ka jaraan xarunta mukhaabaraadka, baqaarada hubka iyo meelo shalduwan ee markaasaytikayaala beledka Bageeco. Xisbullaahiya waybayeena sheegtay intii markaas hamiinimadii xalay haytay madaafiiciya ka garaacday beledka saddexaad ee inkaweyn Israa'iil, Xayfta laka magacaabo Xayf. Gantaalada Xisbullaahiya wayba dulbabadaayana gantaalada difaaca irka waana oo ka gudubeen ama Israa'iil iyo ka guuldareysatay intii difaacda kurid markii dhammaan magaalooyinka xaafado ka yaala degmada Xayef iyo xaqiijin intii booliiska Israa'iil ilaa iyo hadda 10 qofood iyo Israa'iiliinta ay markaasaytii la xaqiijiyay intii oo ka dhaawacmeen gantaaladaas. Dhinaca kale, Maraykanka iyo marinka Gaza, dhinaca kale marinka Gaza iyo ankeeraan 26 qofood iyo laka xaqiijiyay intii laka dilay, 98 kalena iyo ka dhaawacmeen kureed markii duqeymo dhinigii irkaya ahaaday ciidamadii Israa'iil iyo ka garaaceen masaajidka iyo xarunta ku noolyihiin dad markaas barakacyaal ah ee ka yaala marinka Gaza. Sanad kureed duqeymadii ciidankii Israa'iil ee Gaza iyo wayba iyo laka dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayuu badan bilaan iyo owlaad. Dhanka kale, Israa'iil iyo munaasabada lagu xusay Falastiiniyiinta ee duulaankii markaas ka qadiya lanfilaha intii oo ka dhigan guud ahaan dalka Israa'iil. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan wayba meelasayta ka gabagaba warka durma telefishinka Hortelka Arlada. Warkantii soo ka jarweysin diraysa waan Hasan Saare, ano Ibrahim Cabdullahi, Injineer Bakar Hasan hay tangtoni dib unku kulman oo isku duumay basan katabaane saas yeeman. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.